Ma jirto, waa baaba reer bayna saaran. Ina Kaahin waa kan Ciise Muuse isku diraya iyo Maxamed Ciise isku diraya Xirsi Cismaan. Bal ninkay suldaankoodii uu xidhay ayuu ku leeyahay heshiiye. Carruurtiisi waa loo diiday, waxaana loogu sheegaa inuu Burco ku xidhanya, Madheerana ku xidhay, cidna waa loo diiday Cunaye. Markaa Garxajisow amase beeshii Suldaan Cunaye ka joogo, ilmaadee rayaal meesha iskaga dareera. War ilmaadee rayaalow, meesha salaadiintiinnii baa la afduubayaa. Meeshan dowladi ma jirto, doorashana laydiin qaban maayo. Doorasho, doorasho, doorasho idinkaga dhigta. Meeshan Mansuur baynala kacay iyo meesha hudheelka laga guule waynala kacay. Niman Sacad Muusa oo aan dowlad ku jirin oo iskuulla yararoo bareefadaya jaamacada beenbeena jooga ayaa meeshaa dadka ugu taliya iyo kuwa hudheelada le. Dee been idiin sheegi maayaan, sunta ayaxa halkaasaa laga soo dhiiba oo laynoogu taliya. Dee xabxablaa iyo hiliblaha iyo nimanka laga soo meesha laga soo dirayo, lasoo shaambadaynayo, loo soo dhiibayo, wuxuu odhanayo ya meesha. Halow.
Sultan.
Haa. Garxajisow iyo Awalow, ma waxay leedihiin aniga arrintan ma dhammayn karno, arrinta yaree bacaahudkeeda.
Haye.
Cay hadda waa ninkaa dhibaatada dhigay.
Waa rune, waa rune.
Iyagiibuu daalac u raacay victimkii, nimankii victimka ahaa yaa daalac loo raacay.
Waaba siday tahayba.
Waa riwaayadahaagii baa la wadaaye.
Miskiin baa sinada fuulo le weeyaan.
Wada wadaabti.
Waxaan ku weydi, waxaan horta marka hore dhammaan waa idin salaamayaa akhyaarta halkan ku jirta. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Horta nimankan Ciise Muuse iyo nimankan Habar Yoonis ee dhulkaas ku haystaa, su-aasha aan isweydiinayo ee aan weli la isweydiin in Ciise Muuse la weydiiyo, intana dadka isla deganaydeen Habar Yoonis oo is dhasheen, waay adigu degmo gaara aad u raadinaysaan oo ka duwan tuulooyinkan aad markiinii horeba aad degan tihiin oo aan dhib iyo dhibma dhibaataa tirsanaysaan? Ma wax yani miyaa laydin xumeeyey, miyaa laydinka fogeeyey? Su-aalahaasi wulasma weydiiyo had iyo jeer. Waxaa u maqashaa un dhul baa laysku haystaa, degaan bay rabaan. Waaye degaanka maxaad ku rabtaa? Waayo aad degaanka u rabtaa? Taa anigu jawaabteedii ma hayo. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankan Garxajiska ah ama nimankan Habar Yoonis, kelmad baan ku xasuusinayaa, gadaal baan kuu celinayaa, oo ah Garaad Jaamac muxuu yidhi? Garxajis wuxuu u gumoobay Isaaq buu gumoobay. Dadku si kale ay wax u fahmeen, waxay ku leeyihiin inay waa la ogyahay Habar Yoonis ama Garxajis inaanay gun ahayn oo niman abtirsiye iyo taariikh iyo nasaba inay yihiin waa la yaqaanaa. Micnaha loo jeedo inay dadku inta garaadka leh iyo inta waxgaradka leh kamay hadal deno. Waxa uu Garaad Jaamac uu ka hadlay micnaheedu waxa weeyaan Garxajis waxa loo gumbeeyey political ahaan, siyaasad ahaan ayaa loo gumeeyey adeeg oo wax kastaba ay u liqeen waa Somaliland, Isaaq baynu nahay, iska beritoole hagaagi doontaa, idinku dulqaata. Marka macnaheedu waxa weeyaan raggii aad sidaa ku lahaydna de may garanay gunnim, si gunnimo ah ayay kula dhaqmeen. Ka kaalay Habaryoonis waxa ay salka ku haysaa caqliyan iyo sharciyanba waxay aaminsan yihiin haddii aydin xaqiina aydin ka hadli karin, haddii aad xaqiina raadisaan, haddii aad ku adkaysaan, haddii aad dood yani aad tirahdaan waxaan ma dhacayso. Weliba maaha dadka shacabka ah, waa dadka la odhanayo waa garaadada, waxa weeya waa salaadiinta, waa dadka ganacsatada ah, waa dadka la odhanayo liidka reerka. Waxay aaminsan yihiin beribaad yani ama cod heli doontaan.
Ama xusbi ha ahaato ama ha noqoto dana gaar ah oo shaksiyaad ah. Marka markay eegaan danaha gaarka ah, ayay waxa ay hormarinayaan dantii guud ee degaankooda iyo mujtamacooda intooda badan ee dhibta ku haysay. Waxa ay hormarinayaan dana gaar ah oo gruubadani ay wada leeyihiin. Dadkan salaadiinta ah ama siyaasiyiinta ah ama maalqabanayaasha ah, iyagu waxa ay jecel yihiin sidoodaba waa dad wax ka wada dhexeeyaan, waa dad dadkan u shiray, waa dad dadkan kala qaybsaday, waa dad dadkan markay rabaana afka isku geliya, markay rabaana kala kaxaysta. Marka iyagu shilin uma kala leexsanaa, wax kastaba waa fartiyo faraatikoodii. Businessyadu waa iskugu jiraa, siyaasaddu waa iskugu jiraan. Marka waxba yaan la kala eegin, Muusa xun, Ciraaka caankana, hebel baa khaldan, waxaan oo dhami waa dameer iyo labadiisita. Mataa maxaan u leeyahay, ganacsatada Somaliland waxa ay jecel yihiin inay containerka dadka ku hayaan, sicir bararka ku hayaan, dhibta ku hayaan. Siyaasiyiintu waxa ay jecel yihiin in aanay meesha ka bixin, siyaasiyiin cusub aanay iman, reform cusub aanay iman, mustaqbal cusub laga wada hadal, laakiin ayaga dadkan laga ganacsado oo laisku diro. Salaadiintu waxay jecel yihiin in dadkooda mushkiladoodu aanay dhammaan oo ay problemkoodu socdo oo reerba is haysta waa lufa dooraan, si aanay markaska siyaasadda aanay ka qayb, aanay ka bixin oo garoonka, maxaa leedaa, garaanta ay mar walba lasoo fadhiisinayo oo la odhanayo salaadiintii ayaa maanta arrintan labadii reerood ama reeraha iskugu yimid ama degaanka dadkii cuqaashoodii iyo salaadiintoodii baa wada fadhiistay. Marka waa kind of business oo continue ay u soconayso. Marka the more mushkiladu jirto, waa more ay salaadiintani ay jirayaan. Waana mushkiladu ma aha dadka miyiga iyo degaankan iyo siyaasi. Waxaan mushkiladu waxa weeyaan waa siyaasiyiinta, waa ganacsatada, waa waxgaradka, waa salaadiinta ayaa wax kale oo ay keenaan ama maskax kale ay keenaan ama aragti kale oo ay dalkan ay u wadaan ma jirto. So taas waayba ninkii siyaasiga ahaa iyo ninkii ganacsatada ahaa iyo ninkii suldaanka ahaaba intuba waxa ay iskugu yimaadeen, xooggoodii iyo caqligoodii iskugu geeyeen ninka miskiinka miyiga ah ama magaalada jooga ee maqaadaan dargaha ah ee aan shaqaysan, ee aan shaqada laban, kii shaqada, kii tijaarka shaqadiibuu hayaa, waxa weeye marna wuu eryayaa, marna wuu soo celinayaa. Ka suldaanku waxa weeye magaciisu ku shaqaysanaya. Kuwa siyaasiyiinta xusbiye u samaysteen, markan waa markeeni, markan halkan kasoo bax, kaarka isii. So markaa waxa weeyaan reer ba oo yaa kule. So dadkana aqoontoodii weli ma korsana, waayo markii dalka lasoo galay 91-kii waxa ay fikireen dalkii systemkii dowladnimo ee Siyaad Barre iyo dowladdii dhexe way baxday. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi hadda waxa aynu gallay dagaalkii sokeeye, oo micnaheedu waa maxay? Innagaa islaynayna, innagaa isqabsanayna, innaga caynkaa. Marka systemkii hore ee maamul dowladnimo iyo kala dambeyn oo dhanna bannaankaynu siinayna. Sideynu banaanka u saarayna? Kulli wixii ka shaqaynayay administrationka oo dhan waxaynu leenahay waa koofiye bacle, waxaynu odhanaynaa waa faqsh, waxaynu odhanaynaa magacyeynu u samaynaynaa si ay dalka uga baxaan, uga yaacaan. Sidaa awgeed baa waxaa horta waxgaradkii dadkan ay ruuqooyigu ay lahaayeen, weliba gaar ahaan dee Isaaqeenani, sidaasay u baxsadeen, waayo magacyaa loo sameeyey. Waa dadkii civil serviceka ahaa ee hay-adaha ka shaqaynayay, wasaaradahan iyo wakaaladaha iyo maamulka dowladda, waxaas dhan ka shaqaynayay. Maxaa meeshii bedelay? Wasaaradihii iyo wakaaladihii waxa bedelay hay-adaha bedelay. Hay-adihii maxay yihiin? Waa baryo, waxa weeyaan waa mashaariic. Marka halkaa waxaad aragtaa dadkii dambe ee dhan in loo sheegay dowladnimo inay hay-ad tahay.
Dowladnimo inay tahay suldaan ka ganacsida dhiigooda. Dowladnimo inay tahay siyaasi kolba hudheel ku wareega oo masuur baynu tagnay. Waxaanaynu tagnay soo aragtidii dhammeed iyo go'itaankii dhammaa iyo Soomaali baanu ka go'nay iyo waana la xumeeyey. Caqliyadii waxay ku soo ururtay sidan iminka aynu nahayba gebigeedba. Waayo 30 years, 30 years waa xilligii Sovietku burburay ee adduunyadu ay maaragtay adduunyo cusub soo dhalatay. 30 sannadood waxa weeyaan Afrika waa xilligii ay kor u kacday. Etoobiya iyo Kenyaba sidaas may ahayn. 30 years Dubayda iyo Carabtu waa xilligii ay isbedeleen. 30 yearskanana waa intii Somaliland nimankan weliba Isaaqu dadkooda containerka ay ku xidheen ee caqliyan iyo maskaxaan iyo fikir ahaanna ay ka dileen. Waayo dadkii wax waxbarayey, dadkii administrationka haystay, dadkii maamulka hayay waa laga saaray. Sababtaasaa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo ay frontlineka TV-ga ay u fadhiyaan, because markii dalka lasoo galay waxaa la yidhi Siyaad Barre is erinay, administrationkii horena waynu laabnay. Administrationka haddaanu laabnay waxaynu u baahannahay new order oo ah inaynu islayno, inaynu isqabsanno, inaynu iska daba wareegno, in salaadiintu mashquulaan oo dadka ku mashquulaan, in tijaartu sicir bararka iyo waxa keenaan, in telefoonka iyo xawaaladna xoog loo badiyo. Marka telefoon iyo xawaaladna yaa isticmaala? Waa nin baahan iyo nin wax diraya. Adeeg wax kala horumara dalka ma yaalan, waxa weeya waa telefoon iyo xawaaladii. So marka waxa weeyaan totally-ba waxay waa dad iyagu isgumeeyey oo aan is ogeyn, waa dad container ku xidhan oo aan dad waxay yidhaahdeen waanu go'nay, laakiin go'doon bay ku jiraan realityga. So markaa runtii waanaad aragtaa shalay markii aan dhegaysanayay Ina Kaahin, wax dad loogu sheekeeye ma ahayn, wax dad lala hor istaaga ma ahayn. Luuqadda uu ku hadlayay luuqad dubjirnimo abay Luuqad mas-uula ma ahayn, luuqad yacni laga yaqyaqsaday ahayd.
Wallahi waa runta.
Hool marka laysku eego raggii meesha ka hadlay, ninkaa Ina Mooge ayaa wax macquula oo wanaagsan oo yiri war waxaan aan isku tuulooyinkana hal magaalo inagu fiican dadkeena iyo qabaa'ilkana qabiiladana aynu ka baxno iyo reer hebelba halkan degan iyo degan waxa oo dhan ilmaadeerayaal kaas ayaa moodaa inuu si adduunyadan uu arkay, yani si logica oo maskixiyana uu hadlo. Laakiin isagu muxuu yahay? Isagu waxa weeyaan waa kudaafad meel qashina oo ubax ka baxay. Ina Mooga waa nin fiican, waa nin caqli badan, waa nin aragti raba, waa nin fikir haya ama aragtidiisu, laakiin I'm very sorry, waxa weeyaan dadka uu ka dhashay dee waa kudaafadaas oo kale. Waxa ay ka hadlayaan, waxa ay jecel yihiin, waxa ay interest gareeyaan waa qashin. Bal adigu xabad ubaxa oo rose ah oo cas oo qurux badan meel qashin ah oo qashinkaa la gubaya banaankaa yaala waa kasoo oo ku dhex yaala, de waxa weeyaan dhala jabtay, musbaar ku dardaraya, qashin balaayo ayaa kasoo horeeya. Marka ubaxaasina wuu iska qalalaya marka ugu dambeysay, waayo maba helayaba keerkii iyo daryeelkii ma helayo. Sababta taa u leeyahay, Isaaqa rag badan oo wanaagsan baa ka dhashay oo magac Soomaaliyeed oo waxtar u lahaa ummadda Soomaaliyeed wax u tara u lahaa, hamigoodu iyo qamigoodu uu kor uga kici lahaa oo Isaaqnimadan kor uga kici lahaa. Maxaa sida maxaa loo waayey oo qabiilada kale ee waaweyn looga helaya rag laabta u qaraacaya ummadda Soomaaliyeed oo loo wada hiloobayo? Because waxaa loo waayey dadkan Isaaqa ah mujtamacoodu waxa weeyaan waa dadka soo baabi'iya ee dhulka dhiga. Marka waxa weeyaan dee dadka iyo dadka iyo ummadda kama bixi kartid, magacyaa laguu samayn, dhib baa kugu dhici aakhiritaanka sidaad u cararaysid baa waxaa ku dhacaysaa macaan baa kugu dhici, dhiikar baa kugu dhici. Inta nin ee Isaaqa ee waxgaradka ah ee wax laga faa'iidayey waxa wada dilay sokor, waxa wada dilay dhiikar. Yaa ku riday markii la isweydiiyey?
Waxaa ku riday mujtamacoodaa ku riday. Hadda u fiirso. Marka ilaadeerow, waxa aan leeyahay waxa weeyaan, waxaa dadkan waa la idinku meel sokaad keenaysaa. War dadkani 100 sannadood, 50, at least 50 sannadood oo maskaxda laga bedelo oo jiilkani dhamaadaan oo jiil, war saddex generation baa la rabaa, yani in lasoo wax la baro oo yani wacdigelin lagu sameeyo oo maskaxdooda la maydho oo solama yidhaahdo shabaab baa la qabtay oo waxa lagu sameeyaa dhaqan celin. Hool Isaaq waxay u baahan yihiin in dhaqan celin maskixiyan loo sameeyo oo dib loo celiyo xaqiiqdii. Waa si loo haddii la rabo inay magaca uu reerkan iyo ummadani iyo degaankani iyaguna noolaadaan, ummadda kalena la noolaadaan. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido. Waxaa ugu dambeeyey raggii dadkoodii, afyadoodii, dheecaankoodii. Maanta milixa lama kala qaadanayo, cawskii daaqii lama kala qaadanayo, laysma dhex marayo, laysma gursan doono. Halkaayna yaa geeyey? Waxa geeyey maaha ina Kaahin iyo Muuse, salaadiinteenaa geysay, madax dhaqmeedka koow ka yahay, siyaasiyiinta koow ka ah, ganacsatada koow ka ah, ayaa nimankaa aynu wada dhalanay ee Dhulbahante ee Harti ee dheecaankeena iyo dhiiggeenu isku midka yahay halkaa fogeeye xumaanta oo 100-ka sannadoodoo dambe aynu regret ka noqon doono ama ka shalay doono oo aynu odhan doono waagaasi dad xun ayaa inoo tiri. Markan inaguna aynu sii baaba'no. Waxa weeyaan maanta maxaad eegtaa? Samaroon kuma caloolfiyooba, maleeg kuma caloolfiyooba nimankii Harti. Maxalkaad ku noolaanaysa ee kuu bannaan labadii dhinacba waa ka inaguna sidii ay waraabayaasha yuu yaa yuu yaa wuu caada ku jirna. Yani dadkeenu waxay ad aragtaa nolosha noocaas ayaynu qaadanay oo aynu ku jirna. Waxa aynu ku noolnahay maanta ma aha wax yaroo ciyaara. Waxa aynu ku noolnahay maanta ma aha meel yar oo soke oo ya la odhan karo waa doorasho haddii la galo waa laga baxaya. War haddii doorasho la galo iyo haddii mid labaad la galo, dadkan DNA-gooda iyo sidii loo abuuray dadkan waxa la create gareeyey oo la abuuray dad aan dad ahayn ayaa laga soo saaray. Taa micneheedu waxa weeyaan waa ilmo dad aad meel ku xaraysay oo ayaga oo aan luqad aadan barin, waxba aadan barin, aad tiri idinku nidaam la soo baxa. Dee luqad gooniya la soo baxaya, nidaam gooniya la soo baxaya. Waana sababtaas, waayo adduunyadu waa dhaxal, waa waxbaa la kala dhaxlaa, waxaa la kala dhaxlaa waxa wanaagsan baa la dhaxlaa, maamulada wixii wanaagsan baa la, wixii xunba ummadii waliba markay sii jirto wixii xun ee dadkoodii hore ku dhibaatoobeen way iska reebtaa. Bal waxaanu ku dagaalanay oo dhowr iyo toban sannadood lagu dul jiray oo dulcad lagu galay waxay ahayd oo buugagiina loo akrinayay. Marnaba ma ilaa waan ku soo celceliyaa, cadaalad daraa nagu dhacday, horumar la'aan baa nagu dhacay, waxaasaa nagu dalkeena waa ku baabe, codkeena waxa weye haddaan hadallo waa sallax ku dheg, ma hadli karno, waxaasoo dhan wixii naloo sheegayay debel oo debel oo debel ayaynu isticmaalay. Yaa lagu isticmaalaya? Waa isla inaguun baa ku isticmaalaya. Waa ma dadkii inagiibaba isla noolaan. Waa maanta maxay ninka maanta Harti la noolaan kari waayey ama Samaroon la noolaan kari waayey, ma Daarood kala la noolaan kartaa? Ma Hawiyaga kula noolaanaya? Ma Soomaali kala kula noolaanaysa? Waa maya. Adigu haddii jaarkaagii ay kaa nabadgeli waayaan, sekadaa kale miyay ku soo dhaweyn oo kula nabadgelin oo kula sheekaysa? Waa maya. Kanaaba kan kii ku xigabaaba dabka saartayba. Marka runtii dad keliya ee Suldaanow dembiga lama laha, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Muuse iyo ina Kaahin oo keliya dalka kama xumo. Waar waxaa 30-kii sannadood waxaana weysi soo biirsanayeen salaadiinta iyo madax dhaqmeedku waa rabash weeyaan, waana kuwa rabshada wada, qurubka wada. Wax kelmadana haddii aan daacad laga ahayn, wadaadadeedu daacad ma laha. Waxaan u jeedin waxaaban waddankaba oolin bay ka sheekeynayaan iyo qamar sanaaciga iyo waxyaalo aan. War ummadan sidan u nool u sheega oo runta u sheega oo diintu maxay tiri. Kulli shuyuukhdeen oo dhami waa buhaabuhaa, waxay wadaan because ganacsigoodaa ku jira, iskuulay leeyihiin, Nidaam bay leeyihiin. Dee in lagu wake up call oo lagu kaco ma rabaan oo markaa arrimo kale galaan. Salaadiinta iyo madax dhaqameedkuna waa noocaas oo kale. Siyaasiguna markiisu horeebu siiro ahaa oo ama dabadda ka yimaadeen iyo jabhad, nin jabhada oo askari ahaa oo 70-yadii 60-yadii askari ahaa oo askarta maanta joogta aan ahayn oo jabhad soo noqday oo wuxuu dila mooyaane waxba noolaynayn ayaa maantana hoggaankiina ku fadhiya. Kuwii dadka iyo dalka badbaadinayana hawada laga saaro. Marka anigu waxaan idhahdaa Allah yarxamu baan ahdaa dadka noocana ummadda Soomaaliyeed. Kolley kuwan kale way sarfaafgaroobi oo wax badan baa u dhowran, laakiin ayaga iminka nimankaa Soomaalida kala wadaadadii baa u yara dhowran, dad badan madax dhaqmeed yar baa waxooda iskuma yara qasna. Inkastoo iminka ayaguba ay soo lagabaraba laga badoo jaarkaa shanna waad ku dayanayso, shanna waad ku dayanayso. Xasan Dhiiqo isaguna waxaan tan Hargeysa ka socda copy cat yihiin iminka. Markaa waxa weeyaan waxaan isleeyahay waa talayaaba baruur xun ayaa baruuro badan qabsa. Iska daa innaga oo regionka dhan, koonfur ilaa iyo waddankan oo dhan ayaynu xumaanta ku beeraynaa oo baruur xun. Waxaan ku soo xidhaya, dalkan oo dhan dad baa yidhaahda Ismaaciil Cumar Geelaa xukuma. Ismaaciil Cumar Geele ma aha. Waxa weeyaan isla weliga ma horena umaarag waa, laakiin waxa waa Khadre Xaaji. Gabadha maxaa laga Khadre Xaaji miyaa mise Khadra?
Khadre Xayd.
Oo Khadre Haybe, I don't know. Khadra islaantaasi waxa weeyaan Horta waa islaan, ha, waa islaan heega ah, waa islaan Sacad Muuse ah, waa islaan neceb ummad Soomaaliyeed, waa islaan neceb yacni qabaa'iladan Isaaqa laftigooda, waa islaan neceb iyada mooyaane.
Ha, Xayd, ina Xayd.
Marka maxay isticmaalaysaa? Odageedan kansarku iskaga dhacay xineeyaha ee kaadida soo ceshay karin ee bambarka loo xidho ayaa kaarkiisiyay maraysaa. Raggana markay qaarkood ay weynaadaan, ay da' noqdaan, wax kasta oo islaamtiisu ku dhegto way u daayaan, bal cambaro iska wato, bal waaya. Markaa meelahaas iska foorarsada oo iska gaboobaan oo dee shaxshaxdii hore ma laha. Marka dalkan oo dhani walaa Xasan Sheikh walaa Muuse walaa Ciro walaa khayru, waxaan meesha nimankaa SSU baa ka baxsaday oo isha ku arkay iyo.